Haddaba arrinkan aadka loo hadal hayee ah in guddoomiyaha cusub ee bangiga dhexe noqon doono shakhsi ajnabi ah, waxaynala falanqeyn doonaa Doctor Maxamed Maxamuud Culusow, waa aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, marna isku soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Ugu horreyn kusoo dhawo, doctore, barnaamijka dabagalka wararka Universal TV.
Waa kusoo dhowahay, waana mahadsantihiin.
Arrinkan aadka loo hadal hayo maxaa kusoo gaaraya adiga saacadihii u dambeeyey?
Runtii haddee idaacadda hadda hadalka adigu aad leedahay iyo baraha bulshada ayaan inta badan ku arkay iyo dad aqoon-yahana ah oo kale oo arrintaas ka hadlaya. Runtii aadaan ula yaabay oo horta waa guddoomiyaha bangiga dhexe waa xil aad iyo aad muxuu ahay muhiim u ah. Waa xil lagu soo bandhigay jariidadu weyn oo adduunka ka soo baxdo, Economist la yidhaahdo. Waxaan filayaa dad badan oo laftigaygu aan ka mid ahay inay mataqaanaa maarata xilkaas muxuu ahay ay u qorteen dalab ama u bandhigeen aqoonta iyo kartida ay u leeyihiin. Marka wax kalifaya in haddeertaan ay noqoto wax dadka suuqa lagu hayo, iyadoo dowladdu laga sugaayey dhowr tilaabo inay qaado. Horta marka hore dadkii soo qortay inay kala saarto, marka dambena inay muxuu ahay liis kooban ay samayso, marka saddexaadna haddee go'aanka ugu dambeeyana ay markaas ay soo saarto. Marka intaasoo tilaabaa la sugaayey, marka kama muuqato oo haddee tillaabooyinkii la rabayna ma aysan qaadin. Haddana waxaa weeye haddee runtii nasiib darro weeye in bannaanka laga ogaado iyadoo dadku aysan ogeyn. Mideeda kale, haddii golaha wasiirada marka la geynayo waxaa ka horreeya tillaabooyin badan. Marka waxaa horta ii muuqataa in adigu laga baxayba, laga gudbayba nidaamkii dawliga ahay iyo nidaamkii lagu soo bandhigayba xilka iyo wixii sharcigu uu amrayay. Marka runtii waxaan isleeyahay waa halkaas waxay muujinaysaa khaladaad iyo gafaf badan oo laga galay habka mataqaanaa loo marayo in xilkaas loo magacaabo, ayadoo markii horeba bilowgiiba ay ahayd nidaam xoogaa aan isleeyahay khalad ay ahayd in mataqaanaa qaabka loo galay. Laakiin si kastay tahaba xataa kii ay markii u horreysay ku bilaabeenna ma aysan ku dhaqmin markaas.
Waxaa la sheegayaa in golaha wasiirada ay meel mariyeenba wax ka bedelka sharciga bangiga dhexe dalka si loogu ogolaado in qof ajnabi ah uu xilkaasi qaban karo. Maxay kula taha adigu?
Taasaaba waxay tahay dembi weyn. Markee go'aanka golaha wasiirada waxaa looga doodaa waa inta aan la geyn horta dadku inay og yihiin oo ajendahooda uu iska waadix yahay. Waxay ka mid tahay waxa la yidhaahdo daafurnaanta dowladda. Marka laga dooday waa go'aan, marka waa la ansixiyey waa in lasoo saaraa horta marka u horreysa. Marka taas laftigeedaaba waxay muujinaysaaba meesha inaaban mataqaanaa haddee nidaam dawliya uusan meesha ka muuqanin oo ama la raacayo. Tan labaad waxa weeye dalka Soomaaliya markii xornimada uu qaatay 1960kii oo aan dadku aqoon iyo waayo aragnimo fiican aysan jirin, marna mataqaanaa ma aysan dhicin in nin maaragtay caddaan uu madax ka noqdo bangiga guddoomiye. Waa dhici kartay muddo inuu sii hayay qof oo ajnebiya xagga agaasimo guud iyo meelahaas xilalkaas hoose muddo gaaban, kabacdina haddee waaba la bedel. Laakiin mar kastaba xilka guddoomiyaha waagaas laga bilaabo qof Soomaaliya joogay, maantoo haddee malaayiin Soomaaliya ay aqoon u leeyihiin maaragtay inay xilkaas qabtaan. Marka waxa weeye horta midda ugu horreysa golaha ansixiyey waxa weeye waa wax lala yaabo qariiba. Marka heerka aan marayno iyo dowladnimadu meesha ay marayso oo ah hoor aad iyo aad ka baxsanba nidaamkii adiga hore loo arkayey, inaysan mataqa ama rajada laga qaba xataa in wax yar un lagu kordhiyo uusan gaarin. Midda labaadna haddee hore uma dhicinin. Sababaha keeni karaana waxaan isleeyahay uun laba ugu weyn markaas oo kale. In beesha caalamku iyo kulli ay arkeen muxuu ahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo baarlamaankuba inay yihiin dad horara oo ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda aan lagu aamini karin. Muxuu ahay sidaas darteedna guddoomiyuhu maadaama bangiga dhexe uu yahay muraayadda iyo tiirka dowladnimada, dhaqaalihii waddanka iyo maaliyaddiisiina ay jirto, in marka loo baahan yahay qof aan ayaga ahayn in la keeno, maadaama ay lagu sifeeyey dad tuugaa oo aan xilkaasna marna lagu aamini karin, inay dhowraan Madax bannaanida iyo hufnaanta bangiga dhexe oo xilgadashadiisa. Waayo mar haddii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo baarlamaanku ay ahaan lahaayeen dad mas'uuliyaddii dalka loo wakiishay ka soo baxaya, waxaan u malaynayaa fikirkan ah nin caddaan ah loo dhiibo horta maba dhalateenba marka ugu horreysa. Tan labaad, inay suuragelayso in la yidhaahdo waddanka dayn fara badan iyo dhibaatooyin badan in loo horseedo oo lacag beena la qaato, iyadoo la abuuraayo dareen ah kalsooni in bangiga loo dhiibay nin ajnabiya. Marka xoogaa wax la yidhaahdo credibility ama kalsooni baa ka muuqata maamulkii dowladnimada maaliyadda. Marka dayn badan dalka ha la geliyo oo lacag badan ha lagu dhacana waa dad kale waa dhihi karaa. Midda hadda uun aan ku arkay baraha bulshooyinka waxaaba ka sii daran qofkan hadda loo magacaabayo, muxuu ahay taariikhdiisa iyo waxyaabaha laga sheegayo ayaaba iyada laftigeeda waxay tahay runtii gaf weyn ee shacbiga, karaamada shacbiga Soomaaliyeed loo geysanayo haddii taas lagu dhaqaaqo.
Doctore, wadamada dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka horumarka ka sameeyey waxaa la sheegaa in hay'adahooda muhiimka ah ay gacanta ku hayaan ama ay maamulaanba dad u dhashay wadamo kale. Maxaa ku jaban marka in Soomaaliya qof ajnabi ah loo dhiibo mas'uuliyadda bangiga dhexe?
Waxa weeye dalalka haddee waxay ku kala duwan yihiin muxuu ahay heerka iyo aqoonta iyo maamulku siduu yahay iyo sidii loo gaari karayo. Taas waxay keenaysaa dalka loo dhiibay waxa weeye dal la aamini waayey, kartidiisu aysan noqon weysan. Waxaa dhici kartaa xagga farsamada, xagga ma taqaannaa maaragtay muxuu ahay la talinta, waxaasoo dhan waa loo adeegsadaa. Waayo haddaba hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka intaba kaalmooyin iyo talooyin iyo farsamo badan oo ku filan waa siiyaan bangiga iyo mataqaan. Waxa meesha yaallaa waxa weeye madaxda Soomaaliyeed dad lagu aamini karo hanti Soomaaliyeed ma yihiin mase ma ahan? Su'aasha keenays kartaa waa laga yaabaa inay taas tahay, ma ahan. Gaar ahaan bangigu wuxuu mas'uul u yahay baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa laga rabaa inuu accountable u yahay oo wax alla wixii bangiga inuu u sheegaa. Marka sharafta iyo karaamada haddii shalay dalka looga eriyey ninka la yidhaahdo Nicholas Haysom, wuxuu farageliyey danihii ma taqaannaa Soomaaliyeed. Ma garanayo sida loogu oggolaan karayo haddeertaan in nin kaloo ajnabi in meeshii ka sii muhiimsaneed in haddana loo dhiibaa isaga laftigiisa, oo cid kale ama ay dabada ka wado ay riixayso ama ay soo magacaawday ama ay khasbayso. Marka waxaan is leeyahay taas laftigeeda waxay muujinaysaa jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka dhex jira.
Arrimahan dhaqaalaha ku saabsan aqoon durugsan ayaad u leedahay. Adigu ma qabtaa in qof Soomaali ah mas'uuliyaddan uu qaban karo?
Waxa weeye horta shaki iguma jiro dad aqoon u leh oo hawshaas ka bixi kara. Waa shardiga mushkiladda meesha taallaa waxa weeye haddii madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu iyo wasiirka maaliyaddu ay mar kastaba khasbayaan maamul xumo, tuugo, kutumashada sharciga, dabcan baarlamaanku markaas wuxuu asna ma taqaannaa ku dhacaya ama uu u noqonaya culayskaasaa ku dhacaya. Nin kastoo guddoomiyahana marka waxaa dhacaysa inuu eedda wax ka qaado markaas oo la yidhaahdo waddankaanu waxaa weeye waddan caan ku noqday musuq maasuq, bangigiina markaas inuu ku noqdo. Laakiin haddii aysan madaxdii mas'uuliyadda lahayd, awoodda lahayd oo waxna magacaabaysay ee iyadii ay tahay horor ama tuuga oo ma taqaannaa wax boobaya ama dhaqaalihii dibadda uu ka helaayay uusan bangiga geynaynin, waxaasoo dhan waxay abuurayaan in markaas haddana bangigii iyo cid kastaba la geliyo shaki karaamada ilahayn. Laakiin aqoon ku filan, karti iyo hufnaan Soomaali fara badanaa maanta ma taqaannaa buuxda oo joogta. Muxuu ahay, waa la socotaa gabadhii Yusur ahayd oo hadda ka hor loo magacaabay in maaragtay bangiga waxyaabihii ay mar kasta ugu horreysay ay meesha ay shaqada uga tagtay ay sheegaysay. Intaas waxa weeye hadda maanta waaba sii dhaaftaba, haddeertaa waxay sii maraysaa in la yidhaahdo nin ajnabiga hala doono, maadaama meeshaan ay iskugu yimaadeen dad horor ah oo wixii yarka ahayo ummadda Soomaaliyeed loogu dhiibay iyo canshuurtii ay qaadeen intaba ay boobayaan. Marka in la siiyo ama inay haddee xoolo kale lagu dhaco, la yidhaahdo meeshaan nin waxa weeye ajnabiga la keenay, waa lagu kalsoonaan karaa. Marka in muxuu ahay deyman iyo dhaqaale badan oo ama lagu xadaayo ama laga abuuro meesha kalsooni sidii loo iyadoo loo marmarsiyoonayo, labadaas midkoodna Runtii mataqaanaa maslaxad uma aha. Waxaa ka sii daran bangigii, halkii baarlamaankii iyo hay-adihii dowladda si ay ninkaas ula xisaabtamaan ama ay inta maalin walba ugu yeeraan ay weydiiyaanna, xilalkoodii waa adkaanaysaa markaas. Marka danuguma jirto dalka dhismihiisa iyo dowladdiisa. Malaayiin dollara waxaa lagu bixiyaa wax la yidhaahdo capacity building, oo ah dad Soomaaliya inay la wareegaan mas-uuliyadda xilka dalkooda. Ma ahan xilalka sare, xataa xilalka farsamada ayaa malaayiin dollar ku baxdaa laga soo bilaabo 2012-kii ilaa haddeertaan. Marka inaan maanta heerkaas aan maraynaa runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn.
Bartaada Facebooka dhowaantan waxaad ku qortay qoraal ooga hadlayso guddiga soo celinta hantida qaranka. Bal dadka u sharax waxaad oola jeeday.
Horta runtii guddigaas magacaabidiisu waxaan isleeyahay xag siyaasadeed iyo xag sharci iyo xag maamulba waa khalad. Wuxuuna uu muujinayaa in dalku aan lagu maamulaynin dastuurka iyo nidaamka uu qaatay labadii kun iyo muxuu ahay 12-kii, oo ah dastuurka kumeel gaarka, nidaamka dimuqraadiga, dowlad wanaagga, arrimahaas oo dhan in la door biday in lagu soo dalka lagu dhaqo nidaamkii laga soo tegey oo wareegtooyinka iyo wax walba lagu samayn jiray xukunkii militariga ahay ee 1990 69-kii, 91-dii burburay, in mataqaanaa lagu dhaqmaayo. Matalan waxaa aad iyo aad foolxumo ah, xeer ilaaliyaha guud waa hay-ad madax bannaan, inuu ka qayb galo howlahaas oo kale ma ahan. Hanti dhowrahoo kale inuu ka qayb galo ma ahan howlahaas. Wasiiradu laftigoodu inay ka qayb galaan ma ahan howlahaas, guddiyadaas oo kale. Haddii horta wax la samaynayo, wax la yidhaahdo policy issue aa jira. Marka u horreysa horta arrintaanu dad yaqaana madax bannaan inay soo darsaan, talooyin ka keenaan, waxa laga wada hadlaayo inay horta marka hore ay soo bandhigaan. Markaas kabacdina hay-adda ku shaqada leh gaar ahaanteeda ay ayadu hogaamiso, kabacdina ay la wadaagto hay-adaha kale oo markaas go'aanka iskale, sida markii golaha wasiirada la keeno oo kale looga wada hadlaayo ama baarlamaanka la keeno. Marka tillaabada ugu horreysa horta waxaan isleeyahayba guddigaasu in loo baahan yahay horta dowladdu inay inta ka noqoto baabi'iso marka ugu horreysaba. Mawduuca kale waxa weeye runtii arrinta laga hadlayo badbaadada iyo la soo celinta iyo waxa laga hadlayo. Waxaa gafa in dad mataqaanaa barakacayaala iyo dad dowladu ay siisa dhul in lagu tilmaamo hanti la haystoo kale in lagu tilmaamaa waa khalad. Waayo haddii xagga dowladda khalad ka yimidna dadka privateka shaqo kuma laha. Barakalayaashuna sharciyaaba jira adduunka ah in la ilaaliyo, oo ma ahan in mataqaanaa laga saaro meesha ay degan yihiin iyo dhulkay ku nool yihiin. Arrinta kaleoo jirtaa waxay tahay waxaa weeye dowladdu markay burburtay 1991-dii waxay ahayd dowlad ayada gacanta ku wada haysata dhammaan howlihii iyo adeegyadii laga rabay inay ku jiraan gacanta dadka oo dadweynaha ama private sector wax la yidhaahdo. Marka markii la waayey dowladdii waxaa bedelay dad shacbiya inay hawshii adigu ama ha ahaato adeegii caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, wax kastaba ha ahaatee inay ayagu buuxiyeen howlahaas. Xataa muxuu ahay ay u baahan yihiin qaarkood hanti badan ay geliyeen, wax walba ay geliyeen. Magaalada Muqdisho keliyana ma ahane, haddee waa dalka oo dhan meesha laga hadlaayo. Dhulal waxaa jiray lagu isticmaali jiray. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxa weeye horta in la ogaado wixii u dhexeeyey 1991-dii ilaa 2000 dalku in dad kale iyo nolol kale ay ka jirtay, dowlad burburtana ay tahay. Sidaas darteed hantidaasu waxa ay soo ay isbeddel ay ku dhici karayo marka u horreysa lagu talagalaa. Markaasoo kale wixii dowladihii hore ay bixiyeen waa wax dowladihii hore mas-uulkooda ay leeyihiin. Sida midda hadda joogtaa ay sharci u tahay ayay tii horena u tahay, ay kuwii horena u yihiin. Haddii khalad jirana dadka privateka ama dadka iskale waxa weeye wax dembiya ay galeen ayagu ma jiraane, ciddii markaas dowladda waa in nidaam kale loo maraa. Markaas waxyaabo kaloo kasii badanaa jira in marka laga hadlayo arrimahaasoo kale horta la derso, waayo hawsha hadda taagan iyo dowladda waxa laga rabo iyo sida loo noolaan karo, nabadgelyadii ayaa isbeddeshay, hay-adihii laftigoodii ma isticmaali karaan meelihii hore, ma ahaan kartaa dowladdu sidii hore, ma ahaan kartaa nidaamkan federaalka muxuu ka bedelayaa hay-adihii dhulalkii kale oo hadda xataa dadku aysan diyaar u yihiin inay ka baxaan, maxaa dadkii ku jiro masaakiintaha laga yeelaa? Waa shaqo aad iyo aad u baahan. Waxaan xusuustaa in Guddoomiyihii qaxootiga iyo barakacayaasha uu iscasilay. Dowladda hoose muddo ayaa lagala shaqaynaya arrintaas. Barnaamijkaas oo dhan waxaad u malaynaysaa dowladdu xataa inaysan wax dhaga iyo dana iyo mudnaan midna aysan siinin. Marka waxaan isleeyahay wixii mudnaanta lahayna waa laga tegey, wax aan hadda wax weyna oo aysan ku jirinna waxaad leedahay wasiiradii laga rabay shaqooyin badan iyo howlo badan inay qabtaanna waa lagu mashquuliyey. Nidaam darrada kale ay u horseedaasa ayaaba ka daranba sideeda, oo ah dhaqan in mar hore laga guura la rabay ayay hadda dib noogu celinayaan markaas.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Maxamuud Culusow oo ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, marna isku soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka.